Horn Cable TV.
Waxaan ku bilaabayaa Prime Ministerka, Prime Minister ku-xigeenka, senataradii hore iyo xildhibaanadii hore, waxaa ka jooga salaadiinta iyo caaqilada iyo ergooyinka kale ee jooga, warfaafinta iyo dhammaan inta kale ee shirkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin waad salaamantihiin. Salaan kadib, dawlo waxay ka kooban tahay saddex laamood ama heedood iyo madaxweynaha oo u dhaxeeya xiriiriye ka ah saddexdaa hay'adood. Hay'adda koowaad waa baarlamaan, kaasoo dalkeenna ka kooban laba aqal: aqalka sare ee aan maanta halkan u fadhino doorashadiisii iyo golaha shacabka, iyo xukuumadda oo fulinta ah. Baarlamaan shaqadiisu, ta saddexaadna waa garsoorka. Baarlamaan shaqadiisu waxa weeye samaynta shuruucda dalka lagu maamuli lahaa iyo ku kormeeridda hay'adda fulinta shuruucda uu baarlamaanku sameeyey ee dalka wax loogu qabanayo waxaa la kala duwan. Waxaa soo raacda hay'adda fulinta. Hay'adda fulintu waxay ku shaqaysaa oy ka shaqaysaa horumarinta dalka iyadoo ku shaqaynaysa shuruucdii uu baarlamaanku dejiyey. Hay'adda garsoorku iyaduna sidoo kale shuruucdii baarlamaanku dejiyey ayay ugu garsoortaa shicibka iyo hay'adaha dowladda iyo dowladda laamaheeda kala duwan, haddii uu khilaaf dhaco xalkii ay ka gaari lahaayeen. Waxaan is leeyahay innaga hay'adahaasi maanta waxaa ka jira hay'addan fulinta oo ah xilgaarsiin iyo garsoorka oo aan golihii garsoorku ilaa maanta inoo samaysmin oo la magacaabo, laakiin u baahan in si degdega hay'addii garsoorka loo sameeyo. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaa ii raaca hay'adahaasi baarlamaankeenna labadiisa aqal muddadiisu waxay ahayd uu dastuurku siinayaa 4 sano. Waxay kaga dhammaatay Disembar 27-kii Disembar ee 2020 ayaa baarlamaanka wakhtigiisii dhammaaday. Madaxweynahana xilkiisu, xilhayntiisu, sida uu dastuurku sheegayo waa 4 sano. Isna waxay ka dhammaatay 8-dii February 2021. Halkaas waxaa ka jiray faaruq dastuuri ah ayaa jiray, waxayna noqotay xukuumaddu xilgaarsiintu inay waddo oo ay fuliso howlihii doorashada iyo amniga. Micnaheedu halkuu ka yimid waxa weeye dowladdii Waxay fulin weyday doorashadii. Taasina waxay keentay markaa in loo xil saaro xukuumaddu inay fuliso. 1dii Mey baan filayaa madaxweynuhu inuu golaha shacabka hortiisa uu ka jeediyey in xilkii doorashada, wadistii doorashada uu ku wareejiyey Prime Ministerka. Waxaan leeyahay markaasi Prime Ministerkaan ka sugaynaa inuu arrintaas si degdeg ah uu u fuliyo, cid walibana ay taageero ku siiso. Waxaan intaa ku darayaa Soomaaliya 1991dii dowladdeennii way burburtay. Qayb ka mida dalka ayaa waxay sheegtay inay ka go'day dalka inteeda kale. Laba eray oon leeyahay midna sax ma aha ayaa ka yeedha halkan iyo Hargeysa. Halkan siyaasiyiintu waxay ku hadlaan oo yidhaahdaan midnimadu waa muqaddas. Xaggaana waxaa laga yidhaahdaa goosashada Somaliland waa muqaddas. Waxaan qabaa midna muqaddas ma aha. Waxaa muqaddisa oo keliya kitaabka Qur-aanka ah. Maxaase halkaa ku jira? Halkaa waxaa ku jira waxaa lagama maarmaana labada dhinacba fikirka noocaasa inay ka baxaan. Oo maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay horta waxaa isku keen diraa waa baahi, wax kale oo jiraa ma jiro. Dalkanna ma aha dalkii lagu baahan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa 1900 kun maya 2012 annagoo ah guddiga joogtada ah ee baarlamaankii wakhtigaas waxaan tagnay oo baarlamaanka Norway uuna marti qaaday Oslo. Waxaan idiin sheegayaa taariikhda, wakhtiga ku dheerayn maayee. Waxaa noo soo galay saddex qof oo ka hadlaayey khayraadka. Laba waxay ahaayeen laba qof oo khabiir ku ahaa badda iyo nin geologist ah oo aqoon badan u leh khayraadka dabiiciga ah. Wuxuu yidhi kolkii hore, wuxuuna yidhi khayraadka iyagaan idiin sheegaya, laakiin intuuna noo sheegin dalkooda khayraadkiisa wuxuu derbiga ku tuuray erey odhanaya "Somalia is a very rich country." Ma iloobi karo. Soomaaliya waa dal qani ah. Oo maxay ku tahay? Wuxuu yidhi toddoba macdanood oo kuwa qaaliga ah ay ku jiraan bay leedahay. Ta labaad, bensiin khayr caadi ah iyo natural gas, gaaska dabiiciga ah oo aan xad lahayn baa ku jira. Wuxuu ku soo gebagabeeyey waxaad kula soo bixi kartaan heshiis nabad ayaad kula soo bixi kartaan, si kalood kula soo bixi kartaan ma jirto. Arrintaasi kolka dadka dalka sidaasi waa dal barwaaqaa oo dadkiisu ku baahan yahay. Oo maxaa inoo keenay taas? Innagaa arrintaa ugu wacan, wax kale ma aha. Waxa weeye dee heshiis baynu la'nahay, waynu heshiin la'nahay oo arrimaha taagani kuwa hadda aan sheegaya weeye. Waxaynu u baahannahay marka in laysu wada yimaado, in laysu wada yimaado oo laga heshiiyo, oo laga heshiiyo oo run la isu sheego oo la heshiiyo oo midnimada Soomaaliya Oo heshiis lagu yahay oo cadaalad iyo xaqsoor salkeedu yahay in la sameeyo, aynu isugu wada nimaadno, ayaa lagaga bixi karaa arrinta, oo khayraadkaa ka buuxana aynu kula soo bixi karno. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u sheegayaa, halkan ka sheegayaa, musharax baan ahay u sharaxan aqalka sare oo aan filayo inaan wax fara badan oo hadda aqalkaasoo inagu cusbaa hadda ka hor uu inagu cusbaa, umaynaan lahayn aqoon, laakiin muddadii 4ta sano waynu barannay, wax badan baan ka garanaynaa oo qaabkii aynu u shaqayn lahayn. Labada aqalna ay hadda 40 sano waxba may qaban, ma ay midaysnayn, way kala taagnaayeen. Sababtaa kulligeenba uu inagu cusbaa aqalka. Laakiin waxaan codsanayaa, haddii aad i doorataan, waxaan filayaa inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doonno, oo baarlamaanku uu noqon doono baarlamaan arrimahanan sheegayana kaalin ka qaadan kara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinka mahadcelinayaa dhegaysigiinna qiirada leh. Mahadsanidin.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.